بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب المصلي يناجي ربه عز وجل. Qofka musalliga ahi oo tukanaya wuxuu la faqayaa rabbigiisa caza wajal, waa ku rabbigiisa la faqaya. Hadda waxaan ku jirnay mawaaqiiddii ayaan ku jirnay. Xagee maxaa ka khuseeya munaajaat rabbi caza wajal, munaajaat lmusalli rabbahu caza wajal iyo mawaaqiidka? Munaasabad waxay tahay axaadiistii aan soo wadnay oo ahaa yacni fadlu salawaat ayuu baabkani weli la socdaa. Axaadiistii hore waxay tusisay calaa madxi man awqaca asalaata fii waqtiha, qofka salaada ku rida waqtigii loogu talagalay, wadammi man akhrajahaa can waqtiha, iyo qofkii waqtigeeda ka bixiya eedaynta loo jeediyey. Munaajaadka rabbi caza wajal waa arfacu darajaati alcabdi, darajaadka addoonka meerka ugu sarreeya waa marka rabbigiisa oo la faqayo. Wuxuu haddaba uu ku ishaaraya musanifku raximah allahu tacaala baabkan soo aroorintiisa axaadiistiisa ila atarghiibi fi lmuxaafadati cala alfaraa'id fii awqaatiha wa litaxsiili hadihi almansilati asaniya, si uu usoo xasilsado mansiladan sare. Oo haddii qofku uu ka dayacana salaadda, hadduu dayaco mansiladan ma arkayo. Mansiladan wuxuu ku helayaa darajadan sare salaaduu ilaaliyo, waqtigeeda ku ilaaliyo, iyo meelihii waqtigii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay uu ku ilaaliyo, iyo mansiladan ku helayaa. وبالسند المتصل الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثنا مسلم ابن إبراهيم الفراهيدي. Waa soo marnay, waa shuyuukhda waaweyn oo Bukhaari. Mar hadda aragto nin ka warinaya iyadoo Bukhaari uu sheekh u yahay oo Bukhaari ka warinayo nin Shucba iyo Thawri iyo raggaas, waa shuyuukhda ragga ugu waaweyn uu ka mid yahay ee Bukhaari shuyuukhdiisa ah yuu ka mid yahay ninkaas. Marba hadday aragto Thawri iyo maxaa la yidhahdaa Shucba iyo raggaas, ragga ay ka mid yihiin oo ka mid yahay Abulwaliid Adiyaalasi. Ragga Shucba waxaa ka mida oo Shucba u go-an Abulwaliid Adiyaalasi baa ka mida, Muslim Ibraahim kaana ayaa ka mida, waa fara badan yihiin. Maxamed ibnu Minhaal Adariir kaasaa ka mida, aad u badan yihiin. Ragga Thawrina waxaa ka mida Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn ayaa ka mida, Maxamed bn Kathiir ayaa ka mida, Qabiista bn Cuqba ayaa ka mida. Raggaas aduu mar kastaba haddaa labadaas nin aragto waa ragga waaweyn oo shuyuukhda waaweyn oo Bukhaari buu ka mid yahay. Marka Muslim ibn Ibraahim waa sidaas. Annahu qaala xadaثana Hishaam bn Abi Cabdillahi Dastawaa'i can Qataadata can Anasin radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina axadakum idaa sallaa yunaajii rabbahu falaa yatfilanna can yamiinihi walaakin taxta qadamih. Ina axadakum, axadkiina, idaa sallaa, markuu tukanayo, yunaajii, wuxuu la faqayaa, rabbahu, rabbigiisa, rabbigiisu la koodaya oo la faqaya. Haddaba maadaama ay saas tahay oo rabbigiisa oo la faqayo, falaa yatfilanna, yaanu tufin, can yamiini, xagga midigtiisa yaanu u tufin, yuusan canuuf u tufin, walaakin taxta qadamihi, cagtiisa hoostiisa ku tufo, cagtii alyusra ee bidixda. Wa qaala Saciid, yacni xadiidka Qataada waxaa ka wariyey isaguna, hadda yaa ka wariyey? Hishaam bn Abi Cabdillahi Dastawaayi. Muslim ibn Ibraahim iyo baalkii maxaa la yidhahdaa ilaa Shucbay hadda aan sheegayn iyo Hishaam iyo Hishaamkan waa isku dabaqa, waa isku shuyuukh, Qataadahika wax ka wada qaataan. Marka muxuu yidhi in riwaayadiisu maxay ahayd? Marka Ibraahim, waxaan dhihi lahaa Hishaam, sidaas soo aragtay. Yaa la wariyey? Saciid, Saciidka Ibn Abi Caruuba wey. Can Qataadata wuxuu yidhi: laa yatfil, laa yatfilu, ma tufo haddaba, qudaamahu, hortiis kuma tufo.
Oo mase wuxuu yidhi bayna yadayhi, waa shaku min raawi, aw bayna yadayhi walaakin can yasaarihi ha u tufo aw taxta qadamayhi, ama labada cagood hoostooda ku tufo. Wa qaala Shucbatu, Shucba oo isaguna Qataada ardaydiisii la wariyey Hishaam iyo Saciid, wuxuu yidhi laa yabzuqu, ma tufo, bayna yaday hortiisa, walaa can yamiini ma tufo, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi. Wa qaala Xumayd. Haddaba qataadihii asxaabu qataadihii raggaas ahayeene, rag oo qataadaha la wariyey ma jiraan? Haa, oo waayo waa Xumayd alطawiil, oo muxuu yidhi isna markuu can Anas xadiis ka warinay, can Anasin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam: laa yabzuq, yaanu canuuftofin, laa yabzuq, laa yabzuq, yuusa canuuftofin fi lqiblati. Qibladii maxay noqonaysa? Waa bayna yadayhi, walaa can yamiinihi, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi. Waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Xafs bn Cumar, huwa Alxawdi, annahu qaala xadaثana Yaziid. Xafs bnu Cumar Alxawdi waa soo marnaa, isagoo ragga noocaasoo kale waaweyn, liannahu asxaabu Shucba uu ka mid yahay. Annahu qaala xadaثana Yaziid ibnu Ibraahim, Yaziid ibnu Ibraahim Atustariyu naziilu lbasra, waa min athiqaat alahbaat yuu ka mid yahay, ila fii riwaayati can Qataadata. Hadduu mar Qataadaha tus inta kaleo dhan habti buu ku yahay, hiqatun habtun buu ku yahay, ilaa hadduu Qataada ka wariya mahay. Hadduu xadiidka Qataada ka warinayo, fa fii riwaayati canhu bacdu liinin, wax yar xoogaa liin yar ayaa ku jira, bacdu liin baa ku jira. Haddiyuu ka wariyey waa isaga Qataadiyuu ka wariyaba. Waayahay. Can Yaziid bni Ibraahim annahu qaala xadaثana Qataadatu can Anasin radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam annahu qaal: ictadiluu, toosnaada, fi sujuud, sujuudda ku toosnaada, sujuudda ku toosnaada. Ictadiluu fi sujuud, walaa yabsud, yaanu fidinin, diraacihi, labadiisa dhudhun yaanu fidinin markuu sujuudo, labadiisa dhudhun yaanu fidinin, kalkalbi, kamaa yabsudu alkalbu diraacayhi, sida eygu labadiisa dhudhun u fidiyo. Waxyaabaha xunxun sharciga marka la raba in lagu nacsiiyo, miaal xun ayaa laga bixiyaa. Haddaba waxaa xun qofku markuu sujuudayo inuu gacantiisa xusulka iyo gacanteeda saas dhulka u wada dhigo. Maxaa la rabaa? Calacala, labada calacalood inuu dhulka bis dhigaa la rabaa, inta kalena oo kor u qaado ayaa la rabaa. Markaas waxaa si lagu nacsiiyo arrinkaas oo lagu darisiyo arrin fiican uusan hayn ayaa lagu sida eyga ha yeelin. Walaa yabsud diraacayhi, labadiisa dhudhun yaanu fidinin, kalkalbi, kamaa yabsud alkalbu yani diraacayhi. Waa markuus waa kasaan iska yidhahda. Hadda xoolaha in badan oo xoolaha wan wanaagsan ah waa fidsadaan, laakiin kuwaas xoolihii laguma dhihin, arigii laguma dhihin, geel laguma dhihin, fulaan laguma dhihin, eygiyaa lagu soo qabtay, lianna eygu waa wax xun noocan. Markaasaa sababtaasaa keentay in marka eygii lagu la yidhaahdo. Waidaa basaqa, hadduu canuuf tufana, falaa yabsuqanna bayna yadayhi, hortiisa u tufin, walaa can yamiinihi, fainahu yunaajii rabbah, rabbigiisa ayuu lafqayaa. Fainahu yunaajii rabbahu, rabbigiisa ayuu lafqayaa. Saas darteed saas waayahay. Baab libraad, qaboojin ayuu baabya, biduhri, duhurkii la qaboojiyo, fii shiddati alxar, kuleylku markuu adag iyo kuleyl daran uu jiro oo la qaboojiyo duhurka. Salaad duhurka waxaa la rabaa markaas in xoogaa sunnadu waxay tahay in la qaboojiyo. La qaboojiyo maxaa loo jeedaa? Dib ayaa loo dhigayaa, dib ayaa loo dhigayaa salaaddii ilaa waxoogaa uu qabowdo, qabow la helo. Baab libraad, qaboojin biduhri, duhurkii la qaboojiyo, fii shiddati alxarri, kuleylka adeegiis. Halkaas uga soo baxay, halkaan wuxuu ka gelaya duhurkii salaadiisii la tukanayay. Wabili qaala xadathana Ayuub ibnu Sulaymaan, Ayuub ibnu Sulaymaan Alqurashiyu Abu Yaxya Almadaniy. Marka ninkan waxaa dhalay mar walba aabbihiis xadiidka kama wariyo, waa sida uga wariya aabbihiis. Aabbihiis waxaa weeyaan waa yacni Sulaymaankan oo hadda uu dhexeeyo ninku Sulaymaan ibn Bilaal Almadaniga soo socda ayaa aabbihiis in badan aan soo aragno.
In badan aan aragno hadday saasay tahay toos ugama wariya isagoo aabbihii ah. Marka waasita u dhexaysa. Qaala xadaanaa Abu Bakrin. Abubakarkaana waa ke? Abubakarkaana Bukhaariga naftiisu Abubakar wuu ka wariya isagoo sheekhu ah. Abubakarna waa Cabdulxamiid ibnu Abi Weys, Abubakar ibnu Abi Weys, Ismaaciil ibnu Abi Weys walaalkiis oo Imaam Maalik uu abtiga u ahaa waa ninkaa. Laakiin hadda maanta waasita uga warinaya. Mar waa saas weeyaan. Waayahay, can Sulaymaan, wiilkii aabbihii wey Ayuubkii, Sulaymaan ibnu Bilaal. Qaala Saalix ibnu Kaysaan annahu qaala, qaala Saalix ibnu Kaysaan qaala ka go-an meeshaasoo kale waa ka yacni waxa weeyaan xagga qoraalka lama qoro, laakiin waa la aqriyaa. Can Sulaymaan annahu qaala, qaala Saalix ibnu Kaysaan xadaanaa Alacraj Cabdiraxmaan wagayruhu can Abi Hurayrata. Waa midii oo min taqdiimi alismi cala asiiqa meesha ku dhihi lahaa can Sulaymaana can Saalix ibnu Kaysaan annahu qaala xadaanaa. Hadda wuxuu yidhi Saalix ibnu Kaysaan qaala xadaanaa, waxaa tidhaha qaala can Sulaymaana annahu qaala Saalix ibnu Kaysaan xadaanaa. Waa saas wey. May qaala, may qaala Saalix ibnu Kaysaan leh, qaala Saalix ibnu Kaysaan xadaa, may kuma jirto taqdiim alismi cala siiqa, kuma jirto. Waa sidii saxdaad ku socotaa, nidaamka lagu yaqaano ku socdaa. Marka ilaa waxa weeyaan Sulaymaan ayaa wuxuu yidhi qaala Saalix ibnu Kaysaan, muxuu yidhi xadaana Alacraj Cabdiraxmaan ibn Hurmus weeyaan wagayruhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu wa Naaficun mawlaa Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaah. Yani muxuu la jeedaa? Saalix ibnu Kaysaana laba qof ka warinaya, mid waa Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata, midna waa Naafic mawlaa Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu annahumaa xadaaahu can rasuulilah, annahumaa labadoodu xadaaahu waxay u sheegeen, oo yay u sheegeen labadooduba? Saalix ibnu Kaysaan yay u sheegeen. Labaduna waa labadee? Waa Naafic iyo Acraj. Saasaad odhanaysaa, si kale isku dhihin. Waxaad leedahay markaad tidhaa can Sulaymaan huwa bnu Bilaalin annahu qaala qaala Saalix bnu Kaysaan xadaana Alacraj Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus ahaa iyo wagayruhu can Abi Hurayrata. Marka saas tidhaahdo, wa Naafic waa cadfun cala Alacraj, Naaficna waa ii warramay mowlaa Cabdillahi bni Cumar ahaa can Cabdillahi bni Cumar annahumaa labadoodu, labadee? Waa labada oo Naafic iyo Cabdiraxmaan, xadaaahu way u sheegeen can Rasuulillaah, yacnii xadaaahu way u sheegeen labadoodu. Waxa u sheegeenna waxa weeyaan bahalkii maxaa la yidhahdaa, labadooda way u sheegeen oo isagoo Saalixay u sheegeen labaduba, Saalix Kaysaan ay u sheegeen can Rasuulilah uga sheegeen sala allahu calayh wasalam. Saalix ibnu Kaysaan ayay labaduba u sheegeen, laakiin labaduba hadde labaduba way u sheegeenoo yacni Naafic iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la Cabdiraxmaan Alacraj way u sheegeen labaduba, Saalix u sheegeen iyagoo ka warinaya labadaas saxaabi can Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal inuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kuleelku hadduu adkaado, faabriduu qabajiya can isalaa, faina shiddat alxari min fayxi jahannam, faina shiddat alxari min fayxi jahannam. Ida ishtadda alxaru, kuleylku hadduu adkaado, faabriduu qaboojiya, can isalaa, salaadii qaboojiya, hore ha ka degdeginina, dib u dhiga. Yani ta'akharuu can isalaati litazuula shiddat alxar, kuleylka adeegiisi u zuulo, sababtoo ah faina shiddat alxari, kuleylka adeegiisu, min fayxi jahannam ayuu ka ahaaday. Min fayxi jahannama, waasac noqoshada jahannamo ayaa fidaysa, fiditaanka jahannamo ay soo fidayso iyo waasac noqoshadeedii ayuu kuleylkani ka yimid. Marka meesha maxaa fahamtay? Nabigu muxuu ku xiray salaadda dib loo dhigayo, duhurka dib loo dhigayo? Ida ishtadda alxaru. Haddii waidaa lam yashtad alxaru Lam yushrac ilibraad, ibraadka lama jidaynayo markaas. Wakada laa yushracu fi lbardi, haddii markay qabowga tahayna, qabowga markay tahayna min baabin awla dib loo dhigi maayo. Marka waa saas wey. Waayahay, saasaad odhanaysaa. Marka meesha xadiidka ujeeddadiis waxaa weeyaan waktiga kulaylka uu jiro oo waqtiyaalka kulul, oo hadda annaga waddankeena alxamdu lilaah kulayl adag oo salaadda dib loogu dhigaba maba lahaba, maba jiraba. Kulayl adag oo salaadda dib loogu dhigo maba jiraba. Laakiin dhulalka kulkulul oo marka wakhtiga uu galo aad u kulul oo haddana dib xoogaa markiis bacdi markii dib loo dhigo hal saac oo kale dib loo dhigo salaaddii, waxoogaa dhulka uu soo qaboobayo oo la soo socon karo ayaa leeyahay hala gaarsiiye wakhtigaas. Wabili qaala xadaanaa ibnu Bashaar Muxamed annahu qaala xadaanaa Gundar qaala xadaanaa Shucbatu can ilmuhaajir Abilxasan ahaa. Sidaasuu ku yimaada, axaadiis badanna kuma laha. Xadiidkan dhowr jeer soo noqonaya iyo hal midoo kale saas ayuu ku lahaa. Can ilmuhaajir Abilxasani ahaa, Muhaajir Ataymiy mowlaahum alkuufi, waa dahabka iyo waxyaaba saas ayuu ka shaqayn jiray. Can ilmuhaajir Abilxasani annahu samica Zayd bna Wahbin, Zayd bna Wahbin Aljuhaniyu Abu Sulaymaan Alkuufi, ninkaa waa raggii mukhadaramiinta ayuu ka mid ahaa. Can Abi Darin radi allahu canhu qaal: adana muadinu nabiy, nabiga sala allahu alay wasalam muadinkiisiiba adaanay, duhurka ayuu adaanay. Muadinkii nabiga sala allahu alay wasalam ayaa salaada duhur adaanay. Faqaala wuxuu yidhi: abrid, abrid, qabooji, qabooji buu yidhi. Aw qaala wuxuu yidhi: intadir, intadir, sug, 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 sug ayuu yidhi. Wa qaala wuxuuna yidhi sala allahu alayh wasalam: shiddat alxari min fayxi jahannam, jahannamo waasac noqoshadeedii iyo fiditaankeedii ayuu ka yimid kulaylkani. Jahannamo ayaa soo fidaysa markay soo karto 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 oo qalayaankeeda uu ziyaado, markaasaa kulaylkan ay soo tufaysaa. Faida ishtadda alxaru faabriduu can asalaa xataa ra'ayna, ilaa aan aragno atuluul, tuluulkii aan aragno, yani fay atuluul, ha, xataa ra'aynaa fay atuluul. Tuluulka, tuluulku waxaa weye waa dudumaha iyo buuraha yaryarka ah yaa tuluul la yidhahdaa. Tuluulkii ilaa aan aragno hooskoodii. Qaayadan waxay ku tacalluqaysaa ibraadkii. Ilaa aan aragno ayuu nabigu qaboojiyo lahaa, qabooji ilaa goorma? Xataa ra'aynaa, ilaa aragno fay atuluul, tuluulkii hooskooda ilaa aan aragno, yacni meelaha oo bahla yaryaroo ama dudumo yaryar hadday yihiin ama hadday yihiin buuro yaryar, meel dalcadaha kore ilaa hoos ay yeeshaan dib u dhig buu yidhi. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Cali bni Cabdillahi Almadini annahu qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyeynata qaala xafidnaahu, xadiidka waa xifdinay, min azuhriyi baan ka xifdinay, can Saciid Almusayib isagoo ka warinaya, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ida ishtada alxaru faabriduu biالsalaa, salaaddii qaboji, faina shidaة alxari min fayxi jahannam. Washtakat innaar, naartii baa dacwootay oo sheegatay, ilaa rabbihaa, rabbigeedii u sheegatay. Faqaala waxay tihi: yaa rabbi, rabbigiiyow, akala bacdii bacda, barkii barkii kale ayuu cunay, waan is cunay, kuleelkii igu batay. Faadina wuu idmay lahaa, ilaahay baa naartii wuxuu idmay binafasayni, laba neefsi, laba neefsi buu idmay. Nafasin, neefsasho, fi shitaa, xagaaga ay neefsato, wa nafasin, neefsasho, fi sayf, yacnii waqtiga jiilaalka oo kulaylka ay neefsato. Fa huwa ay haada tanafusu ashaddu maa shay midka ugu adag maagoo tajiduun heshaan min xar. Neefsigani kulaylka ugu adag ood heshaani waa neefsigii wuxuu ka yimid neefsigii oo sayfka ay maxaad maarata ay neefsanaysay waqtigii sayfka. Kulaylka ugu adag ood aragtaan waa naartii oo neefsatay waqtigii sayfka. Fa huwa ay fa haada tanafusu, tanafuskaasi, ashaddu maa shay midka uu adag weeye maagoo tajiduun aad helaysaan min alxari, kulayl ah.
Wa tanafusuhaa fi sayf. Wa ashaddu maa, waxaad leedahay wa ashaddu maa, shay midka ugu adag, yacni maagoo tajiduun aad heshaan oo min azamhariiri, yacni ashaddu maa, yani wa tanafusuhaa, naarta neefsigeedii, fi shitaa'i ee neefsatana, ashaddu maa tajiduuna, waxaad heshaan wax ugu adag weeyo min azamhariiri, qabow ah. Yacni ashaddu maa tajiduuna min alxari min dalika atanafus, wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariir, waxa weeyaan iyaduna wuxuu ka yimid min dalika tanafus, tanafuskaas oo kaas ayuu ka ahaaday. Waayahay. Wabili qaala xadaanaa Cumar bna Xafs ibnu Ghiyaas annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Alacmash annahu qaala xadaana Abu Saalixin asamaan can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: abriduu biduhur, duhurkii qabojiya, faina shidata alxari min fayxi jahannam. Taabacahu Sufyaanu wayaxya wa Abu Cawaanata can ilacmash. Yaa la raacay? Waxa weeyaan Xafs bnu Qiyaas iyo xadiiska lala wariyey. Waxaa la wariyey buu ku yidhi Sufyaanu, Sufyaan Athawri weeyaan, wa Yaxyaa iyo wa Abu Cawaana, saddexdaba can ilacmash ayay kala wariyeen. Oo yacni maxaa loo jeedaa? Xadiidka laba siyood lagu wariyaa. Raggaa waxay ku wariyeen xadiidka oo can Abi Saalix sooma dhihin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, saasay yidhahdaan oo Abu Hureyre ka wariyeen. Raggan maxay ka dhigeen iyaguna? Raggaa marka raggan waxay ka dhigeen dhammaantood u wariyeen si aan loo dhihinin waxbaa qalad dhacay oo maxaad maaragtay, si aan loo dhihin oo aan loo dhihin midda rajaxsanna waa midda Bukhaari isaga oo keenay ayaa rajaxsan oo raajix ah. Laakiin waxaa dhici karta labaduba inay jiraanna waa dhici karta, oo Abu Saalix xadiidka uu ka wariyey Abu Hurayra iyo maxaa la yidhahdaa Abu Saciidin Khudri, labaduba uu ka wariyey, labaduba waa dhici kartaa. Marka aduu calaa kulli xaal waxaa wariyey buu yidhi. Marka saas kale waxaa u wariyey taabacahu Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, iyo wa Yaxyaa wa Abu Cawaana Alwadaaxi weeyaane, labaduba waxay ka saddexduba can ilacmash, Acmash uga wariyeen sidii uu uga wariyey Xafs bnu Khiyaas uu ku wariyey can ilacmash can Abi Saalix can Abi Saciidin, saas ayuu ku wariyey isaguna, saasay ku wariyeen dhammaantood. Wuxuu ishaaraya marka raggii oo Abu Hureyre ka dhigay ayuu ishaaraya hadduu, laakiin calaa kulli xaal inaysan isdiidaynoo labada dariiqba sida xufaadda qaar ay leeyihiin, labada dariiqba inay sax yihiin ayuu tusinaya. Baabun alibraadu biduhri fi safari, ama baabulibraadi qaboojin ayuu baa biduhri, duhurkii la qaboojiyo, fi safari, safarka dhexdiisa la qaboojiyo. Yacni wuxuu leeyahay markii hore wuu soo sheegay duhurka la qaboojiye, waa soo sheegay oo baabulibraadi biduhri waaba u soo baabaystayba, baabulibraadi biduhri fii shiddati alxari. Ibraadku haddaba inuusan khaas ku ahayn iqaamada, nagaanshaha, oo qofka muqiimka keliya inuusan ibraad samaynayn ee qofka musaafirka ahna uu samaynayo oo yacni ibraadinayo, taasuu u keen halkan. Wabili qaala xadaثana Aadam bn Abi Yaas annahu qaala xadaثana Shucbatu annahu qaala xadaثana Muhaajir Abulxasan ahaa mowla, mowlan weeyaanoo libani Taymillaah, Banu Taymillaahi qolada la yidhaahdo ayuu mowlahooda ahaa, iyagaa xoreeyeen. Qaala samictu Zayd bna Wahbin Aljuhaniga weeyaan awalba uu ka warinayey can Abi Darin Alghifaari radi allahu canhu anhu qaal: kuna maca anabiyi sala allahu alayh wasalam fii safar, safar ayaa nabiga kula jirnay. Faaraada almuadinu baa wuxuu doonay an yuadina, inuu adano liduhri. Faqaala nabiyu sala allahu alay waslm: abrid. Uma araada an yuadina faqaala lahu: abrid xataa ra'ayna. Abriddaasuu ku hayey ilaa aan aragno fay'atu luul. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina shiddat alxari min fayxi jahannam, min fayxi jahannam ayuu ka ahday kuleylka kiisa adag. Faida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa, salaada qabojiye. Waqaala Ibnu Cabaas: Marka tatafayau tatamayalu buu ku macneeyey oo xaggee uga keenay aayaddaas hadda munaasib xaggee uga ah? Xataa ra'aynaa fay atalluul, xataa ra'aynaa ilaa wuxuu ku yidhi fay atalluul, talluulkii hooskiis ilaa aragno. Marka tatafayau iyadoo leexleexanaysa, tatamayalu iyadoo yani maxay tahay? Hoosku waa soo tegaya, waa soo socdaa. Hoosku hal meel kuma taagna, hoosku hal meel kuma taagna, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa. Yacni hooskii oo awal aan jirinoo bilowday oo socda ilaa aan aragno, saasuu ula jeedaa. Taasuu aayadda halkaasuu munaasabka uga keena. Wakaannahu araada ana alfaya sumiya, hooska in la magacaabay bidaalikaas oo fay ah, liannahu dilun maa'ilun min jihatin ilaa ukhraa, meel ayuu ka imaanaya, meel ayuu maxaad maarata uu awal meeluusan joogin ayuu tegayaa. Baabu waqti duhri cinda azawaal. Baabun waqti duhri, duhurka waqtigiisu, cinda azawaal. Goormaa duhurku galaa? Ibtidaa'uhu cinda azawaal, ay cinda zawaali shams can wasطi asamaa, samada dhexbartankeeda in hooskii uu ka zuulo, dhexbartan ou aado, wahuwa mayluhaa ilaa jihati almaqrib, oo qoraxda inay u ilato xagga qoraxda meesha u dhacdo. Wa ashaara bihadihi tarjumati, wuxuu ku ishaarayaa ila araddi calaa man zacama min alkuufiyiina ana asalaata laa tajibu biawali waqti, salaaddu kuma waajibto waqtigeed markay gasho, kuma waajibto, waajibku markaas ma aha. Marka aduu calaa kulli xaal rag oo nin la dhihi jiray Karkhi oo xanafiyada ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi salaadda marka kowda hore ay gasho in la tukada waa sunna oo yacnii maxaad maaratay, laakiin waajib ma aha, oo nafli bay u dhacaysaa laakiin waajibnimo u dhici mayso. Marka aduu calaa kulli xaal, laakiin kaas axnaafta ma wada qabaan, ninkaas u gaar ah, masaladaas la gaar ah, axnaafta ma aha. Wa qaala Jaabirun wuxuu yidhi radi allahu canhu: kaana nabiyu sala allahu alay slam yusallii bilhaajira. Muxuu yidhi nabigu sala allahu alayh waslm wuxuu tukanayey bilhaajira. Waa xadiidka noo iman doona, dib ka iman doona. Wabili qaala xadaثana Abulyamaan annahu qaala akhbarana Shucaybun can Zuhriy annahu qaala akhbaranii Anas ibnu Malik radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, xiina zaaqat ishams, qoraxda markay ilatay ayuu baxay, fasalla duhra maarata, fasalla duhra wuxuu tukaday maxay tahay? Waa salaada hore. Faqaama, waa istaagay, cala almimbari buu ku istaagay, fadakara asaacata, saacaddii qiyaamaha ayuu ka sheekeeyey, saacaddii qiyaamaha ayuu sheegay. Fadakara, wuxuu sheegay, anna fiihaa, saacadda qiyaamaha dhexdeeda, umuuran, umuur inay ku sugan tahay, umuurtaasoo cidaaman waaweyn, umuur waaweyn inay maalinka qiyaamaha ku sugan tahay ayuu sheegay. Uma qaala, wuxuu yidhi: man axaba, qofka jecel, an yasala, inuu su'aalo, can shay shay inuu su'aalo, falyasal, ha su'aalo. Falaa tas'aluunii, i su'aali maysaan, can shayin shay iga su'aali maysaan, ilaa haddaad su'aashaanba akhbartukum, waa idiin warramayaa, maa dumtu fii maqaamii, makaan istaagii intaan ku sugnahay, haada oo kale. Qofka jecel inuu wax weydiiyo intan meeshaan taagnahay, meesha intaan taagnahay u weydiiyo, wax alla waxay weydiisaan waa idinkaga jawaabaya. Ilaa akhbartukum, waa idin warramay, maa dumtu fii maqaami hada. Fa aktara annaas, dadkii baa badiyeen, fi lbukaa, ooyintii bay badiyeen, aaday u ooyeen. Wa akara, wuxuuna badiyay nabiguna sala allahu alayh wasalam an yaquula: saluunii, saluunii. Waxaana keenay tacanud, su'aalo oo nabiga saxaabta weydiiyeen oo munaasab aan ahayn iyay weydiiyeen, ku badiyeen. Markuu wuxuu yidhi: saluunii. Fabaraka Cumaru, ma waxaa tidhahdaa, faqaama Cabdullahi bnu Xudaafata radi allahu canhu ayaa istaagay, assahmiyu, faqala wuxuu: man abi? Qaala wuxuu: abuuka Xudaafatu, aabbaha waa Xudaafa. Uma akara an yaquula saluunii, fabaraka Cumaru. Cumar ayaa shilba jabsadayoo jilbuhu ku fadhiistay radi allahu canhu, calaa rukbatihi, labadiis jilb ayuu ku fadhiistay. Faqaala wuxuu: radiinaa, waan raadinahay, billaah, ilaahay baan raadi ku nahay, rabban, rabbinimo, rabbi baan ilaahay baan raadi ugu nahay, wa bilislaami, islaamnimadiina raali baan ku nahay, diinan, diin ahaan ayaan raalli ugu nahay. Islaamnimadana raalli baan ku nahay, diin ahaanaan raalli ugu nahay. Inta isaga nacno diin kale aadi mayno. Wa bimuxamadina raadi baan ku nahay, nebiyan, nabinimo ayaan raadi ugu nahay. Nabigana sala allahu alayh wasalam nabinimo ayaan raalli ugu nahay. Fasakata, uu aamusa markaa, uu qabo hadalkaas markii Cumar yiri radi allahu canhu, Wuu qaboobay nabigu sal Allah alay wasalam, fasakata, wuu aamusay. Uma qaala, wuxuu yidhi: curidat calaya, waxaa lay soo bandhigay, aljannatu wannaar, janno iyo naar ayaa lay soo bandhigay, aanifan, mar dhoweyd, fii curdi haada alxaa'idi, derbigan dhinaciisa yaa janno iyo naartii lii soo bandhigay. Falam ara, ma aan arkin, kal khayri, khayrka oo kale, washar iyo shartoo kale. Weligay khayrka iyo sharta oo kale saan maanta u arko kale weligay uma aan arkin wey. Ujeeddada meesha xadiiska loo keenay iyo iskaalumin tarjumada iyo xadiisku meesha iska waafaqayaan waa dhihidda uu yidhi Anas, waxaan dhihi lahaa Anas radi allahu canhu uu yidhi: kharaja sala allahu calayhi wasalam xiina zaaqat ishamsu fasalla duhra. Muxuu tukaday? Sunna ma tukan, fasalla duhra. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Xafs bn Cumar Alxawadiy anhu qaala xadaثana Shucbatu anhu qaala xadaثana Abulminhaal can Abi Barzata radia allahu canhu, Abu Barzata Nadlatu bnu Cubayd Alaslamiyu, saxaabiga weeyaane. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusalli subxa, subax ayuu tukanayay, wa axadunaa, midkeena, yacrifu, wa axadunaa, yani salaad subax ayuu ka baxaya baa loo jeedaa. Markuu leeyahay wa axadunaa yacrifu jaliisahu, macnaheedu waxa weyaan markuu salaadda ka baxo assalaamu calaykum yidhahdo, marka hore salaadda la gelayo laysma yaqaano, lianna waa mugdi mugdi. Laakiin markii assalaamu calaykum la yidhahdo ayuu arkayaa ninkaan gar, ninkaan dhinaca, war hebel baadu ahaa ninka igu xigay, maba aanu ku fahmaynba, yacni lianna mugdi mugdi bay ahayd, iyadoo ilaa ma jiro faynusyaal iyo nalal iyo ma jiraan. Marka wuxuu yidhi yusalli subxa wa axadunaa walxaal axadunaana yacrifu jaliisa uu yaqaano, wayaqra'u aqrinaya fiiha fi lfajri, fi subxi wuxuu ku tukanya salaad subax, maa bayna 60 ila almia, 60 ilaa 100 aayadood, yacni marka la isku daro labada ragco ayaa loo jeedaa, 60 aayadood ilaa 100 aayadood yuu ku aqrinayey sala allahu calayhi wasalam. Wa yusalli duhra, duhurkuu tukanayey goorma? Idaa zaalat ishamsu. Halkaasaa loogu meesha u keenay baabka, garadu iraadi hada alxadiid fi hada albaab waxa weeyaan qowluhu wayusalli duhra idaa zaalat ishams, halkaas u keenay. Walcasra, casarkana waa tukanayey, wa axadunaana yadhabu, markaasuu midkeena tegayey, ilaa aqsa almadiina, magaalada Madiina meesha uu fog ayuu tegayey. Wa axaduna yadhabu ilaa aqsa almadiina rajaca washamsu xaya. Yacni maxay tahay? Qofkii baalkii maxaa la yidhahdaa oo ka soo tegey, qofka annaga naga mida ee magaalada meesha ugu fog taga wuxuu u tegaya meeshaas iyadoo weli markaad casarka la tukado, casarka la tukado, markii casarka la tukado qofkii aada gurigiisii oo meesha ugu fog oo magaalada ah wuxuu tegayay iyadoo qoraxdiina ay maxaa weli nooshahay. Nooshahay maxaa loo jeedaa? Wana washamsu xaya waxaa loo jeedaa qoraxdii oo weli kulul, weli kulayl ayaa jira, waa noosh, ma qaboobinoo ma aysan noqonin, yacni tu sii dhacaysa ma noqonin. Wa axadunaa yadhab ilaa aqsa almadiinati rajaca washamsu xaya, rajaca wayarjicu, riwaayo kale wayarjicu, waa laabanayey. Iyo hadda waxaad moodaa in loo jeedo xusuulu dahaabi ilaa aqsa almanazil walrujuuc min hama ila almasjid, laakiin saas ma aha. Hadda waxaad moodaa in daahirka riwaayadda waxa waye in intuu ka tago salaad casr marka la tukado masjidka intuu ka tago oo gurigii tago haddana soo laabto ee uu yimaado masjidkii iyadoo weli qoraxdii nooshahay, saas ulama jeedo. Wuxuu u jeedaa qofkii ka soo tegey marka horeba gurigiisiiyo magaalada meesha ugu fog ah oo masjidka yimid waa laabanaya, markaasuu gurigiisi tegayey iyadoo weli qoraxdii nooshahay. Macnuhu waa saas wey. Marka riwaayada oo imanaysa waxaa weye uma yarjic axaduna ilaa raxlihi fii aqsa almadiinati waashamsu xaya. Marka falaysa fiihi ila adahaab faqad duuna arujuuc. Tan iyo marka riwaayadaas waxaa lagu jamcin karaa in la yidhahda dhici karta. Marka aduu ujeedda horta waa sidaas, waxba hadda war kale taasaa ugu maxayd maarata ugu muhiimsan. Marka wuxuu yidhi walcasra wa axaduna yadhabu, midkan waa tegay, ilaa aqsa almadiinati ayuu tegayey oo gurigiisa ku yaallo oo uu u laabanayo, yacni yarjic ilaa beytihi washamsu xaya, gurigiisuu gaaray qoraxdiiyo nool. Wanasiitu maa qaala fi lmaqrib. Yaa dhahaya warkaas? Abulminhaal Sayaar ibnu Salaam, ninkii la ohan jiray Abulminhaalka Sayaar ibnu Salaama la yidhaahdaa, axad ataabiciina alkibaar weeyaan. Marka wuxuu yidhi wayusalli duhra idaa zaalat ishams, ma waxaa tirahda wanasiitu maa qaala buu yidhi Abu Barza, wuxuu uu yidhi fi lmaqribi waa halmaam.
Halkaas wata walaa yubaali uma aaba yeelaynin bitakhiiri alcishaa. Nabiga sala allahu alay wasalam cishaha dib udhigidiisa uma aaba yeelaynin ilaa ulusuleyli, habeenkii saddex meelood meel loo dib dhigo. Yani maxay tahay? Salaadda cishaha nabigu inuu dib u dhigo ilaa laga gaaro saddex meelood meel habeenkii. Haddii habeenku yahay maalan marmar ilaa isku mid maahee, marna waa yaryahay habeenku, marna waa badan yahay, hal meela ka qaadan mayse. Haddii marka uu yahay oo kale maalan habeenku 12 saac oo kale hadduu yahay, 4 saac oo kale ayuu gaarsiinaya. Uma uusan aaba yeelin cishaha inuu dib dhigo ilaa saddex meelood meel laga gaaro. Waa marka habeenku yahay 12 saac. Marmar waxaa jirta uu yahay 10 saac. 10 saac markuu yahay markaas waxay noqonaysaa 3 saac iyo ulusu saacatin oo 20 daqiiqo oo kale ah oo noqonaa. 10 saac marmar uu noqonaya. Meelaha dee adduunka waaba ka yaraadaaba, Yurub oo kale iyo marmar waxaa jirta habeenka o dhanba 3 saac oo kaleba uu yahay isaga dhanba iyo wixii wax la mid ah. Marka walaa yubaali bitakhiiri alcishaa ilaa uluth alleyl. Uma qaala wuxuu yidhi ilaa shadri alleyl. Haddana muxuu yidhi? Walaa yubaali, yani marna wuxuu yidhi buu yidhi walaa yubaali bitakhiiri alcishaa ilaa shadri alleyl, habeenka nuskiis oo dib dhigi. Marmarka qaar waxba taasuma aaba yeelaynin, xishuu dhib male, yani taakhiiru alcishaa laa dayr. Wa qaala Mucaad wuxuu yidhi, uma qaala Shucbatu, waa kee? Mucaad Alcambari. Mucaad Al-Canbari muxuu yidhi? Uma qaala wuxuu yidhi Shucbatu: laqiituhu maratan, mar ayaan la kulmay Abulminhaalkiio, faqaala wuxuu yidhi aw ulu leyl, aw ulu leyl, yani nisf leyl aw ulu leyl, waa shaku min raawi yani. Wabili qaala xadaanaa Muxamed yani ibn Muqatil anuu qaala akhbarana Cabdullah Muxamed ibn Muqatil Abulxasan Almarwasiyu, isaguna wuxuu ahaa mujaawir Maka ayuu ku dhintay markii dambe, isagoo mujaawir lilkacba, isagoo halkaas muctakif ku ah. Qaala akhbarana Cabdullaahi annahu qaala akhbarana Khaalid bin Cabdiraxmaan, Khaalid bin Cabdiraxmaan Assulamiyu Abu Umayata Albasriy. Marka wax kale oo xadiid haba yaraatee oo ku leeyahay ma jirtaan, ma jiro kitaabkan iyo kutubkan midna. Xadiidkan wax bis ku leeyahay. Xadiidkan ayuu ku leeyahay kitaabkan Saxiix Bukhaariga. Xadiidkan hadda aan joogno ayuu ku leeyahay. Xadiidkanna mutaabic uu ku leeyaho, waa soo marnay oo iyadoo la warinayo Bishrulmufadal, iyadoo la warinayo. Marka cumduhu waa Bishrulmufadal, ninkaan mutaabac ahaan hadda ku joogaa oo mutaabic u yahay Bishrulmufadal, ninkaas weynu u yahay. Anuu qaala xadaanii Haalib Alqaطaan, Haalibun Ilqaطaan, Haalib ibnu Khudaaf, waatan soo sheegnay raggii Basra, qisadiisana waa soo marnay, waa soo sheegnay. Can Bakr bni Cabdillaahi Almusaniy yuu ka wariyey, can Anas bn Maalikin radi allahu canhu qaal: kunaa idaa sallayna, waxaan ahayn haddaan tukanno, khalfa rasuuli sal ll sl bidahaa'ir, dahaa'irta kuleelyaalka, waa jamcu dahiira, dahaa'irtu hadda laakiin maxaa loo jeedaa? Salaadda duhurkaa loo jeedaa, duhurka salaadeeda. Marka waa saas, salaadda duhurka haddaan la tukanno, sajadnaa, waa sujuudayna, calaa hiyaabina, dharkeenna dushiisaan ku sujuudayna, itiqaa'a alxari, min ajli itiqaa'i alxari, kulaylka iska jiridiis darteed yaa maryaheen haddaanan awoodi karin waa kiusalaha inaanu sujuudno kulaylka dartiis, maryaheenaan dhiga jirnay, markaasaan ku sujuudi jirnay. Marka waa saas. Marka waa saas. Marka aduu calaa kulli xaal waxaan ku sujuudi jirnay maryaheenna. Maxaa loo jeedaa? Waktiga waxaa la tukanaya waqti ay kulushahay. Meesha xadiidka haddana waxaa ku sugan oon ka qaadanayna faa'iide kale oo ah ibraadka hadda abriduu amarka nabigu bixiyey sala allah alay waslm, amru annahu laysa lilwujuub, inuusan waajibayn salaadda in dib loo dhigo xataa yabrud, xataa tabrud, inaan dib loo dhigo, lianna waa kanu xataa inagoo iyadoon la sujuudi karin oo kulayl ay tahay dhulka wejiga aan la dhigi karin ilaa shay la iska xijiye maahe. Taasaa ku tusinaysa markaas inuusan waajib ahayn. Marka wa fiihi almubaadaratu lisalaati duhri walow kaana fii shiddat alxar, mana khilaafa walaa yukhaalifu dalika alamr bilibraad, bal huwa libayaani aljawaazi, wain kaana alibraadu afdal, ibraadku afdal ba ha ahaadee, laakiin waa bannaanta iyadoon waxba la ibraadin in la tukado waa sax. Baabu taakhiiri duhri ila alcasr.
Baabu ta'khiiri duhri, duhurka dibdhigidiisa u baabiyey, ila alcasri, yani ilaa awali waqti alcasri. Waalmuraadu annahu cinda faraaqihi minha dakhala waqta salaati alcasr. Yacni maxay tahay? Markuu duhurka ka baxaba salaadda casr ayaa jirta. Waxaa loo jeeda halkan ujeeddada fahm, salaadda duhurka oo casrka dib looga dhigo waxaa loo jeedaa duhurka waqtigiisu tukanaya ilaa aakhir wa nihaayati waqti duhri ayuu duhurka tukanaya. Faida kharaja min aduhri wa faraqa minhu waqt lcasrina waaba xaadir. Marka waqt lcasr ayaa xaadir ku ah. Waa saas macna, saasaa loola jeedaa. Marka saas faham. Wabili qaala xadaثana Abu Nucmaan Maxamed bin Fadlig weyaan annahu qaala xadaثana Xamaad wahuwa bnu Zayd. Waxa ibnu Zayd ma u baahna, liannahu Xamaad ibnu Salamata waxaan dhahnay xadiis oo sanad oo ugu warinayo maba ku yaalaba, waxyaaba tacliiqaad oo rabo inuu wax ku kala rajaxa iyo maahee. Qala xadaثana Xamaad wahuwa bnu Zaydi can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillah, can Jaabir bni Zayd, can Jaabir ibni Zayd Abushacthaa ninka ahaa, Jaabir bni Zayd Abushacthaa Alasdiyu Albasriy, waa faqiihi Ibnu Cabaas xadiidka daa'iman ka wariya. Mar wuxuu yidhi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slm sallaa bilmadiinati, Madiina ayuu tukaday, sabcan wa amaaniyan, toddoba ayuu tukaday, sideedna waa tukaday, alduhra walcasra walmaqrib walcishaa. Muxuu jeedaa sabcan wa amaaniyan? Yani toddoba ragco ayuu tukaday. Oo toddoba ragco maxaa loo jeedaa? Waa maqrib iyo cishaa, maqrib iyo cishaa, yani waa isku jamciyey, wahee isku jamciyey, waa kow. Wa amaaniyanna waa tukado, duhur iyo casr ayuu isku jamciyey. Sallaa bilmadiinati sabcan wa amaaniyan, alduhra walcasr walmaqrib walcishaa. Faqaala Ayuub, Ayuubaa wuxuu yidhi lacalahu fii leylati madiira. Ayuubaa yidhi oo ku yidhi maxay? Xamaad ibn Zayd wuxuu leeyahy Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani wa huwa min asxaabi Camr bnu Dinaar, yaa wuxuu Camr bnu Dinaar ku yidhi lacalahu Camaro waxaa laga yaabaa fii leylatin madiira, habeen roob badan da'ayey, maarata habeen roob da'ayey oo aljamcu min ajli almadar, aljamcu min ajli almadar, arrinkaas inuu dhacay yaa dhici karta yaa lagu yidhi, saasaa laga yaabaa inuu yahay arrinku. Qaala wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar, muxuu yidhi? Casaa, arrinku waa mudan yahay, waa mumkin uu yidhi, waa macquul. Laakiin arrinkaas waxaa diidaya maxaad maaragtay riwaayadan yaa wariyey hadda? Jaabir bnu Zayd Abushacthaa. Waxaa iyadoo la wariyey oo isaguna xadiidka la wariyey ninka la yidhaha Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr ayaa la wariyey. Markaas wuxuu ku daray min hayri khawfin walaa madarin, min hayri khawfin. Nabiga ayaa gaabiyey oo jamciyaan dhihi lahaa salaadaas jamciyey, duhur iyo casar jamciyey, maqrib iyo cisho ayuu jamciyey, min hayri khawfin walaa madarin. Marka fantafaa an yakuuna aljamcu almadkuuru lilkhawfi aw alsafari aw almadar. Cabsina uma jamcin, safarna uma jamcin, madarna uma jamcinin. Wajawaza bacdu alculamaa, waxay baneeyeen an yakuuna jamcu almadkuur lilmarad, jiro darteed, jiraa jirtay. Waqawaahu Nawowiyu, Nawowina waa xogeeyey, waa saasaa xoog badan uu yidhi inuu marad ahaa. Laakiin Xaafid ibn Xajar waa haysta, wuxuu leeyahay wa fiihi nadar, liannahu low kaana jamacahu sala allahu alay wasalam bayna salaatayni, labada salaad hadduu jamcin lahaa, licaaridin, shay soo caarid, licaaridi almarad, lamaa sallaa macahu ila man bihi naxwu dalika alcudr. Qofkii cudurkaas kale qaba oo jiran isaguna kaliya nabiga la tukan lahaa, inta kale lama tukadeen, saasuu yidhi. Waaahiru annahu sal jamaca biasxaabihi, waa uu maxaad maaratay maca asxaabtiisu nabigu uu la tuka sida muuqata, sida muuqata. Waqad saraxa bidalika Ibn Cabaas fii riwaayati. Ka soco. Qaarna maxay siyaabo kale ku awileen? Axnaaftu waxay ku awileen iyaguna, ilaa iyagu jamciga kale maba ogola, mogtahay, laba salaadooda la jamcinayaa agtooda ma taalo. Axaadiis jamciga iyo noo imaan doonto dhan waa diidayan iyagu. Waxay leeyihiin jamcigu aljamcu suuriya la yihahdaa. Aljamcu suuri, aljamcu suuri muxuu yahay? Duhurkii ayaa dib loo dhigayaa. Duhurka marka dib loo dhigo, duhurkii markii dib loo dhigo, waxaa aakhirkiisa la tukanaa marka duhurka ay ka baaqi tahay afar ragco. Markii afar ragco ka baaqi tahay ayaa duhurkii la tukanaa. Assalaamu calaykum la yidhahdaba casarkiiyaa jira, casarkiina markii baa loo istaagaya.
Marka maxaa dhacay? Labadii salo waa la jamciyey, laakiin jamcoodu hal waqti laisuguma geyne, xagga suuradda iyo muuqaalka ayuu jamc ka yahay. Saasay axnaaftu yidhaahdaan. Waxaa noocaas xoogeynaya Jaabir bnu Zayd Abushacthaa markii la weydiiyo la yidhi, war Jaabiro, waxaa laga yaabaa inuu yahay maxaad maaratay loo sheegay inahu akhara alduhra wacajala alcasra wa akhara almaqriba wacajala alcishaa. Markaasuu yidhi waa saas waayaan waa uu aduu calaa kulli xaal. Haddana riwaayo kalaa timid oo fii saxiixi Muslim iyaduna oo xadiidkan ka hadlaysa oo uu yidhi muxuu nabigu saas u yeelay? Markaasuu nabigu markaasuu wuxuu ku cileeyey lianlaa yuxrija ummatah, sidiisu ummaddiisa u dhibin. Markaas raggaa waxay ka qaateen sida Saciid ibn Musayib oo kale iyo rag kale oo aan badnayn yaa waxay yidhahdeen qofka marka oo culays hawl adag ayaa lagu jiraa, maalan hawl aad u adag ayaa lagu jiraa, waxaa weeye waxaa bannaan in la jamciyo labadaas salaadood oo duhur iyo casar, maqrib iyo cishe in la jamciyo, iyadoo bishardi laakiin inaan caado laga dhigan, joogtan ka dhigana waxay yidhi maba jiraanba aslanba inaan joogto laga dhigan, laakiin marmar oo dhifdhif ah, naadir naadir in la sameeyo wax dhibaato male. Warkaasna waa la xoogeeyaa warka isaga ahna, lianna hadalku wuxuu ku celiyey lianlaa yuxrija ummatah. Hadalkaasi waa hadal oo maxayd maaragtay aduu calaa kulli xaal intaba waa loo daliilsan karaa. Jiradiyaa soo geli kartaa, taasaa soo geli kartaa, qofku marka uu daalan yahaa soo geli karaa, marka wax badana soo geli, lianlaa yuxrija ummatah. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas. Baabu waqti alcasr, baabu waqti alcasr, casrka waqtigiisa ayuu u baab yahay, waqtiga casrka. Wa qaala Abu Usaamata, wuxuu yidhi Xamaad ibnu Usaamata, riwaayo mucallaqaha ku keena, can Hishaamin min qacri xujratiha buu yidhi, isagoo Hishaam Addastiwaa'i ka warinaya muxuu yidhi min qacri xujra, yacni waxa weeyaan waa waayahay waaba soo wadaa miya, yacni qoraxdu calaa kulli xaal ilaa ay ka baxdo min qacri xujratiha, waa qoraxdu ilaa ay ka baxdo, yacni qolka Caaisho qoraxdii ay ka baxdo, min qacri xujratiha, xujradeeda salkeeda ilaa ay qoraxdii ka baxdo. Wabili qaala xadaثana Ibraahim ibn Mundir Alxizaami qaala xadaثana Anas ibn Ciyaad can Hishaami can abiihi ana Caaishata radi allahu anha qaalat kaana rasul lah sal alla alay slam yusalli alcasra, casrka tukanayay, washamsuna xaal lam takhruj fii xujratiha, lam takhruj aysan bixin, min xujratiha qolkeeda aysan ka bixin. Waa kan riwaayad halkan munaasib u tahay, halkan ayay munaasib u tahay. Hishaamku maaha Abu Usaamata, Hishaamka uu ka warinayo riwaayadii hadda mucallaqada ahayd. Halkan waxaa fiican halkan in la gadib mariyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan 100%. Riwaayadan oo mawsuulada ah in la keeno markii matnigaas u kaxeeyo ayaa haddaba waxaad leedahay Anas ibnu Ciyaad xadiiska waxaa la wariyey Abu Usaama, isaguna wuxuu ka wariyey Hishaam ibnu Curwa. Markuu ka wariyey lafdigiisuna wuxuu ahaa lafdiga Abu Usaamana ayuu wuxuu ahaa min qacri washamsu lam takhruj, qoraxdii oon weli bixin, min xujratiha, min qacri xujratiha, waka guri qolkeeda salkiisa aan ka bixin. Marka waa saas. Kaana rasuul lahi sal alla alay yusalli alcasra washamsu qoraxdiina xaal lam takhruj aysan bixin min xujratiha. Waxaasna waa miaalaynayna insha Allahu tacaala si fiican la fahmaya. Yani waxa wey wax kale maaha, qoraxdii ayaa guriga iridkiisa dhexdiisa qoraxdii ahayd iftiinkeedii, hooskii derbiga markii qoraxdu ay sii hoos martaba derbiga hooskiisa waa soo dheeraanaya ilaa marka dambe qoraxda iftiinkeedii qolka dhan ay ka soo wada baxdo, uu bedelo maxay hooskii derbigu. Waa intaa un, wax kale maaha. Qoraxda ay ka baxdo min qacri xujratiha iyo min xujratiha iyo waa isla macnahaas. Wabili qaala xadaثana Qutaybata anhu qaala xadaثana Leyth can Ibni Shihaabi can Curwata can Caaisha radi allahu canha ana rasuula sal alla alay slam alcasra ayuu tukaday washamsuna xaal fii xujratiha. Awal marka xadiidka yaa warinayay u fiirso Hishaam ibnu Curwa can abiihi, labadiisa raawiyo Anas iyo Abu Usaama ay labaduba can Hishaamin oo ahaa can abiihi can Caaishatu ahaa. Haddana waxaa weeyaan Ibnu Shihaab ayaa Hishaamka naftiisa la wariyey. Muxuu yahay lafdigiisuna? Ana rasul lah sl sala alcasra washamsuna xaal fii xujratiha lam yadhar ilfayu min xujratiha.
Lam yadhar, uusan muuqanin, alfayu hooska uusan muuqanin, min xujratiha, qolkeeda uusan ka muuqan. Hoosoo dhanka qolka dhexdiisa kama muuqdo. Maxaa ka muuqda? Qoraxda iftiinkeedii. Macnuhu waa saas wey. Lam yadhar ilfayu, hooska uusan muuqanin ayaad leedahay, min xujratiha, qolkeeda uusan ka muuqanin. Wabihi qaala xadana Abu Nucaym Alfadl wanu qaala akhbarana Ibnu Cuyaynata. Maarata Ibnu Cuyayna hadduu sheegayo, Ibnu Cuyaynata ayuu leeyahay. Hadduu Sufyaan yidhahdo, waxaan dhahnay waa Thawri. Laakiin hadduu xataa yidhahdo maanta ma noqdeeno, lianna Thawri kama wariyo Zuhri mubaashara, biduuni waasita ugama wariyo. Qala akhbarana Ibnu Cuyaynata can Zuhri can Curwata can Caaishata radi allahu anha qaalat: kaana nabiyu sala allahu alay slm yusalli salaata alcasri, salaad casr ayuu tukanayey, washamsuna xaal daalicatun tu yacni joogto ay tahayoo mawjuudatun fii xujratii, lam yadhar ilfayu bacdu. Awl muxuu yidhi? Lam yadhar lam yadhar, iyaduusan muuqanin hooskii, bacdu weli hooskii meesha kama muuqan. Daalica ayay tahay qoraxdii, tu baxsan oo meesha ku dhex baxsan oo meesha ka muuqata. Wa qaala Maaliku wuxuu yidhi, Maalik wuxuu yidhi, Wayxi bna Saciid Alansaari weeyaane, wa Shucayb ibn Abi Xamza wa bna Abi Xafsa hee can hum. Ma fahmaysaa? Dhihi maysid. U fiirsa, wa qaala Maalikun marka tirada waa Maalik ibnu Anas, imaam daar ilhijra, wa Yaxya bna Saciid, Yaxya bna Saciid, Yaxya bna Saciid kee? Ilaa Yaxya bna Saciid Alqadaan isagana meesha ku jiri. Waataan dhana ilaa kitaabkan Bukhaariga iyo Saxiixaynka afar Yaxya bna Saciida ku jirta waataan dhana. Man hada? Waa Yaxya bna Saciid Alansaari, laa shaka. Oo maxaa dhacay? Amuu yahay Yaxya bna Saciid Alqadaan. Yaxya bna Saciid Alqadaan kama warin karo Zuhri. Wuu ka warin karaa ninkan oo dabaqada ku ahoo Hishaam wuu ka wariyaa, Hishaam wuu ka wariyaa. Marka Yaxya bna Saciid Alansaari wuu ka wariyaa, laakiin Zuhri uu ka warinaa ma jirto. Saas darteed Yaxya bna Saciidkani waa Yaxya bna Saciid Alansaari. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi, wa Yaxya bna Saciid wa Shucayb ibn Abi Xamza, ma fahmaysa, wa bna Abi Xafsa, dhammaantood yarwuuna alxadiida, yani kulluhum can izuhriyi can Curwata can Caaisha. Saasaa laba in usii fahamtid, waa la iska fahmaya qofka, yani wax yar marka socda waa la iska fahmaya dadkii oo asxaabta Zuhri inay yihiin. Washamsu qabla an tadhara buu yidhi. Washamsu qoraxdiina qabla an tadhara, intaysan muuqanin, qabla an tadhara. U fiirsa marka duhuurkan qabla an tadhara iyo qabla an yadhara alfayu oo soo iska hor imaan maayaan. Washamsu qabla an tadhara, duhuurka meeshan ayaa kala bedelan. Duhuuru lfayi waxa weeyaan inbisaaduhu fi lxujra. Duhuuru lfay markuu walfayu lam yadhar, bimacnaa kuma fidsamin, lam yanbasid, ma fidsamin, fi lxujrati, qolka iyadoon iftiinkii, waxaan dhihi lahaa hooskii uusan ku fidsamin waay. Laakiin duhuuru shamsina waxa weeyaan waa khuruujuha min albeyt. Marka labada duhuur ismale, waa laba duhuuray kala yihiin, duhuuru shamsi iyo duhuuru lfay. Marka haddaba falaa munaafaata baynahuma, iska hor imaad labada kuma jirto. Qoraxda weli aan yani aan duhuurin, duhuurkeeda waxaa loo jeedaa, duhuurka macnihiis waxa weeyaan intaysan guriga ka bixin way, bannaanka aysan u bixin. Duhuuru lfayna intuusan guriga ku ifin. Halkaasuu casarka tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas wey. Sida oo maxaad maaragtay, waxaa si fiican marka masalada u suureeyey Imaam Nawawi raximah ullah sharaxa Muslimka. Wuxuu yidhi: kaanat alxujratu, xujrada oo qolka oo Caaisha radi allahu canha, kaanat alxujratu dayiqata alcarsa, bannaankeeda waa qolka bannaankiisa miduu yar yahay o ciriir yahay buu ahaa. Qasiirat aljidaar, derbigeedu, xujradu waxay ahayd derbigeeduna mid uu gaaban yahay bay ahayd, bixaysu kaana tuulu jidaariha, hooskeeda dhirirkiisu ilaa uu yahay aqala mid ka yar min masaafati alcarsa, derbiga dhirirkiisu masaafada oo yacnii carsada waxoogaa yar ayuu ka yar yahay. Waa yahay min masaafati carsati bishayin yasir, derbigaa ka gaaban wax yar carsada bannaanku intuu leegyahay iyo markii la eego. Faidaa saara diluljidaari, derbiga hooskiisa markuu ahaado, milahu, markuu derbiga hooskiisa iyo derbigu markay isla ekaadaan, kaanat ishamsu bacdu, weli qoraxdii fii awaakhir alcarsa, Awaakhiru carsa oo qolkii ma gelin, laakiin waa geli rabtaa qolkii ilaa saan u yaa mowta qolkii wuxuu jeeda xagga qorax dhaca, qolkii weli ma gaarin. Awaakhiru alcarsa, awaakhiru alcarsa maxaa ka dambeeya? Iridkii baa ka dambeeya, weli ma uusan gelin. Markaasuu daba casarka nabigu tukanay wey. Ujeedada warkii muxuu noqday? Ujeedada warkao dhan isu soo duuduub, salaada casr wuxuu tukanayay markay shayga iyo hooskiisa isla ekaadaan ayuu casarka tukanayay. Warka saas kusoo gabagaboobay. Warkaas waa war aad iyo aad mafhuum ah, maa sha Allah ah. Wabihi qaala xadana Maxamed muqatil Abulxasan qaala akhbarana Cabdullah أنه قال أخبرنا عوف الأعرابي وين عوف بن أبي جميلة الأعرابي عن سيار بن أبو المنهال ninka ku dhahway marka hadda Shucba ka warinayay Abulminhaal waatu ku dhahay أنه qaala dakhaltu أنا وأبي, aniga aabbahay baa galnay, calaa Abi Barzat Alislamiyi radi allahu canhu, faqaala lahu abii, aabbahay baa wuxuu ku yidhi: kayfa kaana rasul lah sal allah alay wasalam yusalli, sidee ayuu nabigu u tukan jiray almaktuubata, salaadaha la farad yeelay? Faqala wuxuu yidhi: kaana yusalli alhajiira, midda kulul ayuu nabigu tukanayay, alla taasu tadcuuna aad ugu yeertaan aluulaa, waa salaada duhure tan ugu horreysa salaada. Aluulaa maxaa loo yahay? Liannahaa awalu salaatin daharat fi lislaam, waa salaadda ugu horreysa islaamka dhexdiisa soo daahirta oo soo muuqata, saasaa loogu yeeray aluulaa, loogu magacaabay, iyo duhurba loogu magacaabay. Duhurna saasaa loo magacaabay, aluulaana saasaa loogu magacaabay. Wahiya alatii tadcuunaha aluulaa xiina goortii tadxadu shamsu, qoraxdu ay iilato, yacni oo qoraxdu ay u iilato xagga qorxudhaca, dhexbartanka ay ka tagto. Wayusalli alcasr ayuu tukanayay, uma yarjicu waa laaban axaduna. Maarata waatan riwaayada u fiirsa, awal riwaayada Shucba waa soo marnay mogtahay, waatan riwaayada wayusalli alcasr, casrku tukanayay, uma dabeedna yarjicu waa laabanay axaduna midkeen ilaa raxli raradiisa, gurigiisa u laabanayay, gurigaas waa fii aqsa almadiinati, wa shamsuna xaal xaya, iyadoo qoraxdeena ay nooshahay oo kulushahay. Wanasiitu, waxaan halmaamay buu yidhi, maa qaala fi lmaqrib Sayaar ibnu Salaama dhahay Abulminhaal. Wa kaana yastaxibu, nabigu ku jecel ayuu ahaa, an yu'akhira inuu dib dhigo min alcishaa allatii tadcuunaha alcatama, taasoo adinku aad ugu yeertaan catama, ugu yeertaan oo catama aad tira. Catamadu waa mugdigu markuu aad u bato oo mugdigu aad usii mugdiyoobo. Marka catamada waxay dhihi jireen waa waktiga geela la maalo ayay dhihi jireen, geelmaalka ood ugu yeertaan geelmaalka, salaada geelmaalka, geela maalitaankiisa la tukado. Marka taas waa la diido, nahyi baa ku yimid oo yidhi maxaad maaratay salaadda cishaa catamaha dhihinina ayuu yidhi, oo yasan laa yaglibannakum alacraabu iyo cala smi salaatikum, salaadiinna magaceeda reebaadiyuhu, reebaadiyaha geeleyda ah yaa idinkaga qaalib noqonin, catamay dhahan, idinku cishaa dhaha buu yidhi. Laakiin nahyigaasi waa nahyu tanziih, waa arki doonaa nabigoo dhahay catama isaga naftiisa dhahayaan iyo saxaabtuba. Allatii tadcuunaha alcatama dibdhigideeda hadda waatay riwaayadii Shucbay, waataan soo marnay, ilaa nisfi leyl aw ilaa uluth leyl. Wa kaana yakrahu ku nacayuu ahaa annowma qablaha, qabla alcishaa, cishaa hortiis oo la seexdo waa makruuh, lama ogola. Wa kaana yakrahu nowma qablaha, sababtoo in salaaddii tagtaa dhici karta, salaaddii inay tagto ama si wanaagsan ama jamaacadii qofka uu ka tagto ayaa dhici karta. Wa kaana yakrahu nowma qablaha walxadiida bacdaha. Maxaa la diidaya? In sheeko sheeko la galo cishaha ka bacdi, wax sheeka lama rabo. Mar haddii cishaa la tukado, khayr inaad ku soo jeeddo waa la ogolyahay, khayr inaad ku soo jeeddo, mudaalaca iyo masaa'il aad mudaalacanaysid ama wax waa la ogolyahay waxaas, laakiin waxaan la ogolayn iska sheekayso maa laa yacni inaad ku sheekaysatid, wixii khayran waa la ogolyahay. Wa kaana yakrahu nooma qablaha walxadiida bacdaha. Wa kaana yanfatil, nabi ku baxa ayuu ka baxa min salaati alghadaati. Riwaayada Shucba waad ogeed waxay soo wa kaana yusallii buu yidhi, wa kaana yusallii salaata alfajri xiina yacrifu rajulu, markuu magelaya mase waa ka baxay ma caddayn. Riwaayadan Cawf ayaa si fiican kuugu caddaysay. Wa kaana yanfatilu, mid ka baxa ayuu ahaa, min salaati alghadaati xiina yacrifu rajul, ninku marka uu garto jaliisahu. Wa kaana yaqra'u bisitiina ila almia, waa soo marnay warkaas wacdi. Wabili qaal xadaثana Cabdullah bn Slamata huwa alqacnabiy can Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bn Abi Talxa can Anasin radi allahu canhu, can Anas Maalikin radi allahu canhu qaala: kuna nusalli alcasra ayaan tukanayna, uma yakhruju linsaan, qofka ayaa baxay, ilaa Bani Camr bni Cawf, Banuu Camr bni Cawf kor oo ah Quba ayuu aadayay, fayajiduhum, waa tegayey iyagii helayay, yusalluuna alcasr. Markuu taga saa casarkayba tukanayaanba, xagee casarkii ayagoo tukanaya ayuuba u tegayaaba. Marka waa saas wey.
Marka waa saas, fayajidhum wuu helaya iyagii yusalluuna xaalay tukanayaan alcaasira, ayagoo casarkii weli tukanaya ayuu helayey. Marka meesha oo yani ayagu Banu Camr bnu Cawf ay deganayeen waxaan dhahnay waa Quba. Quba iyo imisuisu jiraan qiyaas iyo masjidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam markii qof ka taga hadduu qiyaas 7 kilomitir oo kale, wallahu aclam taxdiidka, laakiin saasoo kale aad moodaa marka ama aad lugayso ama aad maalkii maxaa la yidhahdaa aad gaari raacdidba siyaabahaas kale. Wabili qaala xadana Cabdullah Maslamata can Malik, wabili qaala xadathana Ibnu Muqaatil, Maxamed ibn Muqaatil weeyaan, annahu qaala akhbarana Cabdullaahi annahu qaala akhbarana Abu Bakr bn Cuthmaan bn Sahl bni Xunayf qaala samictu Aba Umaamata, ayaan maqlay Aba Umaamata bn Sahl bni Xunayf weeyaan, yaquulu sallayna waa tukanay maca Cumar bn Cabdilcaziiz radia Allahu canhu aduhra ayaan la tukanay. Waa intii qabla an yakuuna khaliifatan lilislaam, waa intuu khaliifat lmuslimiin noqon oo caadatu Bani Umaya uu ku socday ayuu ahaa. Caadatu Bani Umaya intuu ku socday oo ahayd dhinaca salaadaha, ilaa saasa ay la qabsadeen Bani Umaya, isagu waa dadkii hore ka dhaxlay. Uma kharajna, marka salaad waxaan la tukanay buu yidhi salaad duhur, ilaa wuxuu marka hore masjidka magaalada Madiina ayuu waali ka ahaa, waali buu ka ahaa. Markaasa salaad duhur la tukanay. Uma kharajna waa baxnay xataa dakhalna ilaa aan galno calaa Anas ibni Malik radi Allahu canhu, Anas ibn Malik u galnay. Fawajadnaahu waxaa helnay yusalli alcasr. Saa gurigii uu ku tukanay marka duur ka baxnay isla markiiba waa tagna salaa casr ku jiraaba Anas radi Allahu canhu. Faqultu waxaan idhi Aba Umaama haddaan ahay, yaa cam adeerow, maa hadihi salaa allatii salayta, haddaanba duur tukanay, see waa adiga? Qaala wuxuu yidhi alcasru wa haadihi salaatu rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam allatii kuna nusalli macah. Waa salaaddii Nabiga Maxamed aan la tukan jirnay, waqtigaan aan la tukan jirnay Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Laakiin markii dambe Cumar bn Cabdilcasiis radi Allahu canhu waa maxaad maarata uu ka tegi. Marka waa saas weeyaan. Wabini qaala xadaثana Abulyamaan anahu qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy anahu qaala xadathanii Anas bn Malik radi Allahu canhu qaala kaana rasul lah sal allah alay wasalam yusali alcasra ayuu tukanay washamsu xaal murtaficatun xaya, tu sarraysa oo nool ay tahay. Noloshana waa sheegnay, bimacnaa waxa weeyaan waxay waa kululeedaa loo jeedaa. Waa qofku markuu dhinto waa qaboobaa, waa qaboobaa xataa abrada, bimacnaa xataa kharajat ruuxu waata la yidhaahdo. Markaana qoraxdiina hadday qabowdo oo ay dhacdo wax dhacayo kale ay u ekaato, yani waxaa loo jeedaa murtaficatun xayatun, tu sarraysa oo nool. Waa fiihi ishaaratu ilaa baqaa'i xariha wa daw'iha, kulaylkeeda iyo iftiinkeeda yaa weli sidii u baaqiyaha loo jeedaa. Marka waxaad leedahay kaana rasul lah sal lla alay slam alcasra washamsu murtaficatun, iyadoo qoraxdiina ay tahay tu sarrayso xayatun nool. Fayadhabu daahibu, ka taga ayaa tegaya, ila alcawaali buu tegaya. Cawaalidii iyadoona hal meela mood ahaa, qaar oo 5 mayl, qaar intaas waa kala fog yihiin, qaar dhow qaar fogay leeyihiin. Fayaatihim wuu tegaya qofkii washamsu murtaficatun, washamsu qoraxdii weli sarraysa. Wa bacdu alcawaali min almadiinati calaa arbacati amyaalin, calaa arbacati amyaalin wanaxwi, 5 4 mayl iyo wax la mid ah ayaa qaar u jiraan magaalada Madiinaad ay u jiraan. Wabini qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal kuna nusali alcasra uma yadhabu daahibu, kadibna uu tegayey ka tagaa oo min anaga mida ilaa Quba fayaatiihim washamsu murtafica, qoraxdoo weli ka sarraysa ayuu tegay. Kullu hada axaadiistaas oo dhan waktiga casarka in la tukado ay tahay ayuu maxay uu ku tilmaamaya. Waqtiga casarka in la tukado ay munaasabka tahay, taas wey midda uu rabo in hadda riwaayadan ugu dambeysay yaa wariyey? Maalik baa wariyey. Maalik muxuu yidhi? Awalna riwaayada ka horreysan Shucayb baa wariyey. Shucayb muxuu yidhi? Can Zuhriyi qaala xadathani Anas, muxuu yidhi markaas? Yusalli alcasr washamsu murtaficatun xayatun fayadhabu daahibu ila alcawaali buu yidhi, fayadhabu daahibu ila alcawaali. Riwaayada yaa la wariyey? Shucayb Maalik baa la wariyey can Ibni Shihaab can Anasin. Muxuu yidhi isaguna? Uma yadhabu daahibu mina, ninka anaga naga mida, ilaa Quba. Cawaalidii meesha la aadi lahaa Quba ayuu ka dhigay. Maalik muxuu ka dhigay? Quba. Rag ayaa dhahay waa wahmun min alimaami Maalik. Imaam Maalik ayaa maxaa la yidhahdaa waxay riwaayadiisu waxa weeyaan waa riwaayo oo wahmi ah ee waxa weeyaan alcawaali wey riwaaya xadiidkaas Anas alcawaali weeyaan, saasay yidhahdeen.
Marka laakiin waxaa dhici karta in oo maxaad maaragtay Anas labada arrimoodba asagu inuu sameeye wahmi inuusan jirinna wax macquula weeyaan. Marka waxa weeyaan marka adu calaa kulli xaal ragna waxay leeyihin waa wahm, laakiin Imaam Maalik waa lala wariyey xadiidka oo Ibnu Abi Di'bi baa la wariyey, ilaa Quba ayuu isaguna u wariyey sida Maalik uu yidhi. Marka haddaba wahmi loo nisbeeyey Imaam Maalik waa culus tahay, ninkaas nin oo wahmi ka soo degdegayo ma aha. Marka adu calaa kulli xadiiska waxaa ku sugan iyo axaadiistaas dhanba almubaadaratu bisalaati alcasr, salaada casr oo lala degdego fii awali waqtiha, liannahu laa yumkinu an yadhaba, inuu tago bacda salaati alcasri miilayni aw akthara, 2 mayl wax ka sii badan, washamsu lam tatagayar, iyadoo shamsu qoraxda aysan isbedelin. Fafiihi daliilu liljumhuur fi annahu awala waqti alcasri masiiru dilli kuli shayin milahu, khilaafan liabi Xaniifa. Abu Xaniifa khilaafsan oo isagu wuxuu leeyahay masiiru yani masiiru dilli baalkii maxaa waxaad tidhahdaa shayga maxaad maaragtay hooskiisa markay labanlaabkiisa uu noqdo, shaygu markuu noqdo hooskiisa labanlaabkiisa, hoosku markuu dhaqdo, markuu hoosku noqdaan dhihi lahaa, shayga labanlaabkiisa uu noqdo markaas casar gala ayuu leeyahay. Laakiin axaadiistaas oo dhan waxay tilmaamayaan oo saxiixadahay casarku inuu galo shayga iyo hooskiisa markay isla ekaadaan, waa markaas. Baabu ismi man qof dembigiisa u baab qofka faatixu casr, salaada casr qofka ay ka tagto dembigiisa u baabya. Wabili qaala xadana Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: alladii tafuutuhu salaatu alcasri, qofka salaada casr ka tagto, fakaannamaa wutira, waa iyadoo la halaagay oo kale. Wutira, fakaannamaa wutira, waa iyadoo la halaagay oo kale isagii, ama fakaannamaa wutira, waa iyadoo la haleeyey hal laga soo ahlahu, ahalkiisa. Maxaa laga halaagay oo yacni laga baalkii laga keliyeeyey? Ahlahu wa maalahu. Yani muxuu yidhi? Wuxuu la mid yahay qofka salaada casr ka tagto qof ahalkiisii iyo xoolihiisii oo dhan inta laga qaato laga salbiyey, keligii la soo reebay. Haddana maxaa oo muxuu dhinacaas ka la mid yahay? Ajrigii ou lahaa oo dhan ayaa buray. Qofku hadduu salaad casr ka tago, ajrigiisii oo dhan iyo hawaabkiisina waa baaba'ay, eber wey, waa baaba'ay wixiisii o dhan. Fakaannamaa wutira ahlahu wa maalah, macnihiisu waa saas. Haddaad tidhahdo fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, marka wutira waxay qaatay laba mafcuulay qaatay. Markaas wutira huwa ahlahu wa maalahu, markaas labay qaaatay. Markaas ilaa faacilku waa mafcuulkii koowaad, ahlahu wa maalahu marka waa mafcuulkii labaad. Ragna waxay leeyihiin hal miday qaadan ay qaadanaysa, waxaa leeyihin fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, iyadoo lahaag ahalkiisa iyo maalkiisa dhan laga qaaday. Aduu laakiin middaas kale midda oo sax tahay waxa weeyaan fakaannamaa wutira huwa ahlahu, maxaa laga keliyeeyo keligiis laga soo reebay oo meel laga soo dhigay? Ahlahu wa maalahu, ahalkiisa iyo maalkiisa. Yani fakaannamaa usiiba biahlihi wa maalihi, ahalkiisa iyo maalkiisii ayaa la asiibay. Waayahay, baabu man taraka alcasr, qofka salaad casr ka taga yuu u baab yahay. Abu Cabdillah damsan, Abu Cabdillah aan dadka dhan wada dhigaynin, waa riwaayad markaas aan muxuu idin dhigay. Marka muxuu yidhi? Wutira muxuu yidhi marka?
يتركم وترة الرجل إذا قتل لو قتل أو أخذ لو
Waxaas waa riwaayadka dhanaa dhigaya taas. Dabcadan dabcada ugu fiican, dabcadan waa tumasan dheh, maya, dabcadan waa tumasan dheh, waa midda ugu fiican. Tan muxuu yidhi? Ma sheegay? Haye, wax kabacdi wax miyuu sheegay? Bes khalaas, wabilah tawfiiq. Waa warkiisa war ahayna la soo geliya. Marka dabcadan waa dabcada ugu fiican, axsan dabca waa taas. Marka waa waxba hadda nagama jiraan wax kale. Marka oo nuskhooyinka qaar, dabcan nuskhooyinka qaar war ku sugnoon ayago, laakiin nuskhooyinka marka nuskhada ugu fiican middan oo maxaa la yidhahdaa, middaas ayaa ah.
Baabu man taraka alcasra, qofka casr ka tegey. Baabu ismi man taraka alcasra. Wabili qaala xadaثana Muslim bn Ibraahim walfarahidi anhu qala xadaثana Hishaam huwa adastawaa'i anhu qala xadaثana Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Qilaabata can Abi Lmaliix, Abu Qilaabata Cabdillahi bn Zayd Aljarmi, can Abi Lmaliix ayuu ka wariyey annahu qaala kunaa maca Burayda, Buraydata bn Xusayb wayaan, radi allahu canhu, saxaabigii ahaa. Burayde ayaan la joognay buu yidhi oo aan la soconay fii ghaswatin, duulaan dhexdiis, duulaan ayaan la soconay oo Burayde aan la joognay. Waayahay, fii yowmin, maalin dhexdiis, maalinkaasoo dii kaymin, daruur u saaxiib ah, waa maalin cirka dhan uu qamaamudan yahay oo daruuri ay qarisay. Faqaala wuxuu yidhi: bakiruu bisalaati alcasr, war salaada casar la degdega, waqtiga hore tukada. Bakiruu bisalaati alcasr faina nabiya sal alla alay qaal, waayo nabigaa yidhi buu yidhi: man taraka salaata alcasri faqad xabida camaluh, camalkiisu waa buray buu yidhi. Camalkiisu maxay? Waa uu buray. Faqad xabida camaluhu, camalkiisu waa buray. Hadda muxuu yidhi Yaxya bnu Abi Kathiir? Wuxuu yidhi marka raggaas, marka wuxuu yidhi Yaxya bnu Abi Kathiir yaa ka wariyey xadiidka? Hishaam bin Abi Cabdillaahi Dastawaa'i ayaa ka wariyey. Hishaam xadiiska waxaa la wariyey Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi iyo Macmar ibnu Raashid, labaduba xadiidka waxay ka wariyeen Yaxya ibn Abi Kathiir. Saa sida Hishaam u wariyeyna u wariyeen. Waxaa khilaafay Abu Cabdiraxmaan Alawsaaci oo ninkii weynaa ahaa. Xadiiska wuxuu ka wariyey, muxuu yidhi? Can Yaxya. Muxuu yidhi Yaxya ibn Abi Kathiir? Can Abi Qilaabata can Abilmuhaajir. Kii halkaasuu la aaday Abulmuhaajir Xasan Atamiim Banu Taymillah ninkii ahaa, can Abilmuhaajir can Buraydata, laakiin kan hore ayaa sax ah. Marka riwaayada Awsaaci waa mid oo Ibnu Maajah ayaa wariya. Midda Awsaaci tiisa Ibnu Maajah ayaa wariya. Calaa kulli xaal, laakiin midda saxda ahi waa midda raggaas ay wariyeen. Bakiruu bisalaati alcasri buu yidhi, salaada casr la degdega. Faina nabiya sal alla qaala man taraka salaata alcasr, qof ka taga, faqad xabida camalu, camalkiis waa buray, eber wey. Xadiiskan kii hore la mid yahay, markaa kii hore ayuu la mid yahay. Hadda marka oo salaadda casr qofka ka tagaay, waxaa xujaystay xadiidkan dadka qaba man yaquulu bitakfiiri ahli lmacaasi in gaalo noqonaya oo min alkhawaariji wagayrihim, wa qaaluu huwa nadiiru qowlihi tacaala: waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluh. Marka waxa weye xadiidkanna waxaa qabo tamasaka bidaahiri alxadiidi ayضa alxanaabilatu waman qaala biqowlihim. Xanaabila laakiin iyaga naftooda waa laba qowl Imaam Axmed raximah llah oo ku leeyahay masalada ah oo min ana taarika salaati yakfur. Marka jumhuurkun waxay ku awileen xadiidkan, way awileen siyaabo kale u kala fasireen, faftaraquu fii ta'wiilihi, qaybay ku noqdeen. Fa minhum man awala sababa tarki oo yani sababta keentay, wa minhum man awala alxabt, buritaanka qof awilay, wa minhum man awala alcamala, camalka, faqad xabida camaluhu, camalka buraya muxuu yahay? Faqiila almuraadu man tarakahaa, sababu tarkiga waxay ku awileen man tarakahaa jaaxidan liwujuubiha aw muctarifan laakiin mustakhifan mustahzi'an biman aqaamaha. Weliba salaaduu tukanaya, salaad maxaa laga keenaya hadduu yidhahdo, kafara billahi, markaa kaafir buu noqonaya. Marka aduu calaa kulli xaal, laakiin haddee saxaabigani salaad casr qof ka taga, laakiin taqliid iyo ayaa iman kara meesha. Calaa kulli xaal, maxaa maarata waxaa weeyaan waa arrinku hanjabaad aad u weynin badan weeyaan mar kastaba. Iska joog meeshiis. Wallah subxana wa tacala aclam.